Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishanka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doora. Qodobada u dooran wararkayaga habeennimo waxaa ka mid ah: maamulka cusub ee dhowaan la wareegay talada dalka Suuriya ayaa magacaabay wasiirada arrimaha dibadda. Xukuumadda Somalilandna waxay sharci darro ku tilmaantay kadib markii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay doorteen maayir cusub markii uu iscasilay maayirkii hore ee degmadaasi. Wasaaradda howlaha guud ee Somalilandna waxay gebi ahaanba hakisay dhulkii danta guud ee la bixiyey muddadii kala guurka ee uu dalku ku jiray doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxa uu kulan la qaatay hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.